إنتاج الشبلي تقدم.
Nin tabliiq ah ayaa dhahay jinka iyo bani aadamka waxaa ka horeeyey qowmam wit iyo bit la dhaho. Ee maxaa ka jira arrinta?
Alxamdulilah, uunkan abuurkiisii markii laga hadlayo badanaa waxaa sheega ka hadlaya waa qisas israa'iiliyaada. Waxaa laga hadlaya aadamahan ka hor khalqi dhulkan ku noolaa ma jiraa mise ma jiro? Haddii la yidhahdo wuu jira, ma mid baa mise laba ma saddex baa? Jinka waxay su-aashana badanaa waxaa keena qowluhu tacaala atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Malaa'igta waxaa la yidhi Aadam baa la abuuri markii la yidhi calayhi salaam, say ku ogaadeen inuu dhul fasaadinayo ama dhiig daadin doono, xaggee ka keeneen? Markaasay waxay yidhahdeen mufasiriin kutub tafsiirkana aayaddaa marka la marayo kutubta waaweyn ee tafsiirka oo dhan way sheegaan. Waxay yidhahdeen qaarkood jinkaa ku noolaan jiray dhulka, iyaga Aadam ka hor la keenay, way fasaadiyeen, way islaayeen, qasas badan baa la tiriyaayo. Waxaa kaloo ay keenaan markay ka hadlayaan Ibliis kaana min aljinni, ma malaa'igtuu ka mid ahaa mise ka mid ma ahayn? Waxay ku keenaan mar waxay dhahaan waa loo soo diray khalqiga jinkuu qaadi u ahaa, markii dambe wuu ismahdiyey, kadib fitan buu ka dhex abuuray, kadib dhiig badan baa 2000 oo sane dhexdooda ka daadanayey, kadib malaa'ig baa loo soo diray. Qaar waxay ku dhahayeen iyaguba ka mid ahaa, waa lasoo qabtay isagoo yar, samadaa la keeno maxbuus waa, markii dambe malaa'igtu saasuu ka mid u noqday oo nin reer beel ku dhex koray oo kaleeto baa u sujuudli aadamada uu soo galay. Manaa halka waxay ka eegayaan isaga marka lasoo qaaday jin baa sii fasaadiya dhulka, isagaa qaadi laga dhigay jin baa fasaadiya. Waxay yidhahdeen jinkan waxbaa ka horreeyey. Anu wit iyo bit ma maqal, laakiin xin iyo bin bay sheegaan. Oo laga yaabaa un ereygu si kale ama ninkan u maqla ama ninka kale u yiri. Qaar ba waxay yidhahdeen jinka waxaa ka horreeyey laba qoloo la yidhahda alxinnu waalbinnu, alxinnu waalbinnu baa jiray. Laakiin markaad akhrida qasaskaasoo dhani waa un qasas iska israa'iiliyaadaho, waxaana waa wax hayb oo taariikh hore ahaa, qur-aanna ma laha, sunnana iyo wax suganna ma laha. Jinku Aadam ka hor inay ku noolaayeen oy fasaadiyeen oo Aadam ka hor in la abuuray qur-aanku waa sheegay, waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Laakiin intee buu ka horreeyey oo dhulka miyaa lagu beeray oo miyay fasaadiyeen oo wax caddaynahoo badan looma hayo. Marka atharka qasaska waxyaabaha sheegay waa israa'iiliyaat wey, wax badan oo xukun oo ku xidhanna ma jiro. Haddii umam in laga sheekeeyo xukun iyo waxayna ugu xiran yahay qur-aanka waa laynooga sheekayn lahaa, sida Aadamba looga sheekeeyey, isaga Ibliis wax dhexmaray looga sheekeeyey, Ibliis wuxuu sameeyey looga sheekeeyey, baa looga sheekayn lahaa umam hore, sida aadamahan umamkii hore qasaska qur-aanka looga sheekeeyey waxay sameeyeen iyo sida loo ciqaabay. Iyagana hadday wax uun xikmada ku jirto waa laga sheekayn lahaa. Sidaasuu Xaafid Ibnu Kathiir laftiisu leeyahay markuu qasaskan oo dhan tiriyo, iyo ninka Badridiin Shibli kitaabkiisa Axkaam Almurjaan fi Axkaam Iljaan, iyaga laftood waxay haddii waxan xikmadii ku jirto un laynoo sheegi lahaa. Qasaskaas waa jiraan la sheeg sheega, marka magacu haba kala duduwanaado, albinu walxinu iyo aljinnu iyo alxinu waalkhinnu iyo aljinnu iyo aljinnatu miyaa kala jira? Jinku makanunbaa mise waa qayb malaa'igta kamida jinna la yidhaahda? Waxaas fara badan oo dhani waa un qasas kale. Kuwana waa kuwa nabigu alay salaam xadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, axkaama ku dhisin, laakiin in laga sheekeeyo saasaa la yiri iyo saasaa la sheegay iyo la yidhahday wax dembi ah ma laha. Billahi tawfiiq.